Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatulwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey qalabkii lagu maamuli lahaa hawada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, sheegayna inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laaban doono Somaliland. Kulan ay yeesheen ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ayaa waxay ku doorteen guddoomiye cusub, kaas oo ay u doorteen Liibaan Cajiib Xaaji, iyadoo guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Safiina Daahir Shire. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duqeyda mid ka mid a beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan saamiga habwaxqeybsiga beelaha Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey qalabkii lagu maamuli lahaa hawada Soomaaliya, sida warbixintanu magaalada Muqdisho uga soo diray Maxamed Cabdi Naasir Ayaanle.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay qalabkii lagu maamuli lahaa hawada Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo saraakiil ka socotay dowladda Talyaaniga. Qalabkani ayaa muddo 9 bilood ah waxa uu yili gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida uu ku faahfaahinayo maareeyaha saadaasha hawada Yuusuf Jaalle.
Muhiimadda weyn, maadaama hawadii heshiisaa lala galay, saana la sameeyey, micnihii mar walba dib u dhac u dhacay, micnihii waxaa maanta runtii aan uga mahad celinaynaa wasiirka sida uu isaga xil saaray inay arrintan maanta ay dhacdo. Runtiina sabab weyn uu ahaa, geed dheeri geed gaaban uu koray, annagana garba aan ugu noqonnay in ficil uu dhaco, qalabkii iyo heshiisyadii la gaaray dib u eegis in lagu sameeyo, qaarkood ay suurtageliso in qalabkii Nairobi la gey lahaa halkan Xamar lagu rakibo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad. Waxa uu sheegay inay tani tahay wejigii ugu horreeyay oo ay wadaan qorshihii lagu ballaarin lahaa qalabkan si loo gaarsiiyo gobollada dalka qaybo ka mid ah.
Qalabkani wuxuu yaalay halkan aad arkaysiin hadda konteynerada ku jira ilaa iyo 9 bilood, wuxuuna u yaalay qalabkaasi oo meesha ugu xayirnaa khilaaf ka dhexeeyey shirkadda ama hay-adda maamuleysay hawada Soomaaliya iyo dowladda. Waxaa marka aan u mahad celinayaa wasiirkii hore wasaaradda iyo ambashadoorkii hore Kenya inoo fadhiyey Cali Jaamac Jangali iyo Jamaal oo inoo fadhiyey Kenya iyo dhammaan intii la soo shaqaysay hay-adda iyo wasaaradda intaba ah iyo shicibka Soomaaliyeed dhammaan la soo shaqaysay in konteyneradaasi ay noo yimaadaan halkan oo halkan la keenay. Konteyneradan marar badan waxaa laga hadlaa in Nairobi loo waday, waxaa loo waday Nairobi si upgrade loogu sameeyo qalabka inoo yaala Nairobi ee laga maamulo hawada. Maanta qalabkaasi wixii ka dambeeya waxaan hay-adda maamusha ICAO waxaan kala heshiinay in qalabkaasi aanan loo baahnayn in Nairobi lagu rakibo ee Muqdisho lagu tayeeyo. Maanta waxaad arkaysiin injineeradii iyo representativekii shirkadda oo halkan nala joogo, hortiina ayay ku furi doonaan. Kadibna waxaa noo bilaaban doonta insha Allah tacaala shaqadii lagu rakibayay qalabkaasi.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta warbaahinta kula hadla halkaasi ayaa wuxuu ka hadlay xaaladiisa caafimaad, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laaban doono Somaliland. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kadib markii dhowaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta socdaal gaara ku gaadheen ayaa tan iyo intii safarkaasi ay ku guda jireen waxaa soo baxayey warar sheegaya in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Silaanyo ay liidato, iyadoona qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, sidoo kalena uu dhowaan dib ugu soo laaban doono dalka haddii Alla raalli ka ahaado, isagoona dhaliilo u soo jeediyey dadka mar kasta uu socdaalka galo ku tilmaama socdaalkiisaasi inay la xidhiidho arrimo dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta, waana caafimaadkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqsa baan ugu soo laabanaa insha Allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xanuunsanaya markaan meel baxaba waxaan leeyahay wuxuuda wax loo ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Bashbashiyo barwaaqo iyo dalkaygu dadkaygu rajeeya meel jooga.
Safarka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli gudaha Somaliland looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada oo ay muddooyin kooban ka hadhsan yihiin, iyadoona komishinka doorashooyinka Somaliland ay gudagaleen arrimaha kaadhadh bixinta codbixiyaasha. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la xisaabtamayso hadda iyo wixii ka dambeeya shirkadaha ajnabiga ee ka howlgala Soomaaliya, waxayna sheegeen in shirkadahaasi ay bixin doonaan hadba cashuuraha ku waajibay ee xaqa ay loo baahan yahay inay markaasi iska bixiyaan, ciddii bixin weysana markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loola xisaabtami lahaa shirkadaha shisheeye ku dhex ganacsada gudaha garoonka diyaaradaha iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana isku soo hor fadhiistay wasiirada kale ah wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dekedaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadahaasi. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ay wada qaateen, waxaa warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Raxiim, sidaa ujeedaan maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa yimid halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo loo yaqaano Xalane. Ujeeddaduna waxay ahayd iyadoo laga duulayo baaqii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guddiga hoosaadka arrimaha maaliyadda in dhammaan shirkadaha ka howlgala Xalane ama airportka Muqdisho ama Soomaali aadan ama ajaanib lala kulmo, isla markaana loo caddeeyo inay waajib ku tahay inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay, ha noqoto canshuuraha shaqaalaha u shaqeeya, ha noqoto canshuuraha macaashka ay faa'iidaan, iyadoo la og yahay in 157 shirkadood inay ka shaqeeyaan Xalane. Ilaa iyo haddana wasaaradda maaliyaddu ay soo caddaysay in 9 shirkadood keliya ay bixiyaan canshuurihii ku waajibay. Waxaa aad loogu adkeeyey, lagu celceliyey in dowladda hadda jirta ay ku xisaabtamayso isla xisaabtan oo dhab ah, cid allaale ciddii ku waajibay canshuur markii shirkaduhu bilaabeen howlahooda ilaa iyo maantana laga doonayo inay si deg dega u soo bixiyaan, cid allaale ciddii canshuurahaas ku waajibtayna bixin weysana sharciga lala tiigsanayo, haba yaraatee inaysan jirin cid ka saraysa sharciga. Waad u jeedaan wasiirada maanta halkan jooga.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii labadii sano ee lasoo dhaafay oo qabsoomay guddiga xuduudaha iyo federaalka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkana ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabada doorashada ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug sida wasiiro, maamulka degmada Gaalkacyo, xubnaha ururka haweenka, mas-uuliyiinta dhalinyarada, qaybaha bulshada.
Iyo xubno matalayay wariyaasha gobolka Galgaduud. Xilka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ayaa waxaa isku soo taagay saddex musharax oo kale ah Liibaan Cajiib Xaaji, Xasan Cabdiraxmaan Aadan iyo Axmed Khaliif Geedi, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u tartameen Safiina Daahir Shire iyo Maxamed Cali Dhuux. Wareegii koowaad ee codbixinta wariyaasha waxaa ku haray Xasan Cabdiraxmaan Aadan, waxaana sidaa wareegga labaad ugu gudbay Liibaan Cajiib Xaaji iyo Axmed Khaliif Geedi. Codadkii la tiriyey kadib wareegga labaad waxaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji oo helay 24 cod, sida ay ku dhawaaqday Safiya Sheekh Cali Axmed oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada.
Codbixiyaashan waxay ahaa 41 cod, waxayna kala heleen Axmed Khaliif Geedi waxa uu helay 17 cod, Liibaan Cajiib Xaajina waxa uu helay 24 cod. Sidaas awgeed waxaa ku soo baxay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji. Maxamed Cali Dhuux waxa uu helay 13 cod, Safiino Daahir Shire waxay heshay 27 cod. Sidaas daraaddeed waxaa guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta gobolka Mudug usoo baxday Safiino Daahir Shire.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo matalayay wariyaasha gobolka Galgaduud ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub, wuxuuna kula dardaarmay inuu halkaa kasii dhaqaajiyo horumarka ururka.
Waayo hadda kahor waxaan malaynaa wax nooma dhisnayn, marka waa inaan isjiijiidayna gelin. Qorshaheena kaleeto wuxuu yahay inaan suubino ururka suxufiyiinta ee Galmudug, maadaama aynu wada lahayn urur aynu ku midaysan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta gobolka Mudug waxaa ku guuleysatay Safiina Daahir Shire oo 27 cod uga guuleysatay Maxamed Cali Dhuux. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaa marti sharaftii doorashada kasoo qaybgalay ayaa ammaanay hanaanka doorashada saxaafadda gobolka, wuxuuna ku sifeeyey mid ku dayasho mudan.
Marka taasna waa wax lagu faani kara weeye. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa suxufiyiinta gobolka Mudug, waxaa tihiin hooyadii laga bilaabo maantay suxufiyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa tihiin meeshii keliya oo hadda leh urur suxufiyiin leh.
Qaar ka mid a wariyaasha gobolka Mudug iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabada doorashada ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta la doortay.
Horantii waxaan u hambaliyeynayaa guddoomiyaha la doortay ururka saxafiyiinta Galmudug Liibaan Cajiib Xaaji, oo aan saaka halkan ugu imaaday inaan maaragta taageerana u ahaa, aada u hambalyeynaya. Sidoo kale ku-xigeenkiisa Safiino waa hambalyeynayaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama aanan qofkii aan taageeraya la ii doortay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta gobolka Mudug Mudane Liibaan Cajiib Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta gobolka Mudug Safiina Daahir Shire oo maanta ku guuleystay muddada halka sana ee soo socota inay hogaamiyaan ururka saxafiyiinta gobolka Mudug.
Fardowso Maxamuud Sahal, wararka Universal, Gaalkacyo.
Waxaa daawadayaal la halmaanay hadal kuma jire. Qodobkaasi wuxuu ahaa kulan ay magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen suxufiyiinta ama ururka suxufiyiinta ee gobolka Mudug, markaana ay ku dooranayeen guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen, kaasoo guddoomiyaha cusub ay u doorteen Liibaan Cajiib Xaaji, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u doorteen Safiina Daahir Shire. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo dirtay Fardowsa Maxamuud Sahal. Qodobkeena kale ayaan dib ugu laaban doonaa. Munaasabadda markaasi lagu soo bandhigayo waxqabadkii labada sano ee lasoo dhaafo u qabsoomay guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxqabadka labadii sane ee lasoo dhaafay guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu ku guuleystay guddiga labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay ururinta xogta taariikhda iyo barashada nidaamka federaalka oo ahaa nidaamka cusub dalka, tegista dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyagoo la kulamo la qaatay madaxda iyo qeybaha kala duwan bulshada ee maamul goboleedyadaasi. Waxaa ka qayb galay munaasabadda ay maanta qabteen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin ayaa ugu horeyn u mahad celiyay dadkii kasoo qayb galay, waxaana waxqabadkii guddiga soo jeediyey Liibaan Cali Sahal.
Walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalnay guddigan wakhtiga la asaasay waxaa ka soo wareegtay 2 sano. Howlihii aan qabanay wakhtigaas oo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan baan kala soo kulannay inaan idinsoo bandhigno hay-adaha dowladda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan hay'adaha cilmi baarista, qayb kasta oo bulshada ka mid ah arrintaas inay nala wadaagaan. Weliba waxaan idinkagu mahadnaqaynaa intiina inta fadhida iyo inta la midka ah, maalinkii koowaad amba labaad amba saddexaad noo imaanaysaan ma aha. Mar kasto aan wadatashi samaynayno, mar kasta oo aan qabanayno dood cilmiyeed, waad nala joogi jirteen. Marka aad ayaan idinkugu mahadnaqaynaa.
Guddigu sidoo kale muddadaanu jiray waxaa u qabsoomay diyaarinta warbixinno iyo khariirado hordhac ah oo muujinaya guud ahaan Soomaaliya, sida iyadoo lagu muujinayo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka, degmooyinkaas oo leh micnihii kuwo laysku raacsan yahay iyo kuwo laysku raacsanayn ama laysku khilaafsan yahayba. Waxaa kaloo aan dejinay qorshe howleed ama strategic plan oo micnihii 2016-ka ka bilaabana ilaa iyo 2020-ka micnihii soconaya. Guddigu wuxuu abuuray wakiilo u jooga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Guddigaas micnihii kuwaas oo ka kooban shan wakiil, lix wakiil, lixda wakiil oo guddiga shaqaalo u ah, macluumaadka aan rabnana nooga soo gudbiya dowlad goboleedyada, micnihi kuwaasoo hadda xafiisyo aan u furnayn, laakiin aan ku wadno mustaqbalka dhow insha Allah, haddaan miisaanooda helo inay xafiisyo nooga furmaan oo micnihi shaqooyinkanana ay si toosa ugu socdaan.
Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay waxqabadka guddiga iyo sida Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaansho ku aadan inay ka maaranto gacanta dalalka shisheeye.
Labadii sano qorshihii ay soo bandhigeen waxaa ka muuqanayso guulo badan oo ay qabteen oo federaaleynta iyo xuduudaha. Guddigan waa guddi aqoon-yahano, khubaro, dad lagu soo xulay karti.
Waxay soo mareen caqabado aada u tiro badan. Caqabadaha salkoodana wax kale ma aha, waddankan dhibaatada haysata wax kale ma aha. Cabdulqaadir xoogaa taabtay, waxa waaye heshiis siyaasadeed oo lagu midaysan yahay ma jiro.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxay ku baaqeen in si deg dega wax looga qabto cabashada iyo ay ka qabaan beelaha ku dhaqan Puntland saamiga waxqaybsiga ee maamulkaasi. Sida warbixintan uu Garowe uga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa weli ka soconaya shir muhiima oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah salaadiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, iyadoo muddada uu shirkan soconayo ay ka dhex muuqan doonaan qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Waxaana muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabanayo lagu sheegay inay tahay sidii loo soo gudbin lahaa tabasho ay odayaasha beesha ka soo jeeda ay ka qabaan habka saami qaybsiga dowladda Puntland. Odayaasha beeshaasi ee shirkan ka qaybgalaya ayaa isimada ay la kulansan yihiin waxay u soo jeediyeen talooyin la xiriira in la xaliyo tabashooyinka saami qaybsiga dowladda Puntland ay xilligan ka qabaan. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ah afhayeenka isimada dhaqanka Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay hordhigeen odayaasha iyo salaadiinta beesha maadaama ay yihiin marjaca dalka.
Muddo 4 maalmood ilaa 5 maalmood ah halkan shir baa ka socday. Wuxuu ahaa shirku isimada reer Puntland iyo isimo khiyaar kale oo ka yimid Mudug iyo Hawd oo beelaha ka mid ah, arrin u dhexaysay oo xagga Mudug iyo beelaha ka mid ah ee Hawdka ayaa dacwadii ka timid. Isimada Puntland baa loo soo jeediyey. Annaga wixii naloo soo jeediyey oo nala ka sugayey jawaabteeda waanu keennay. Ha ahaatee haddana shir dambe ayaa dib la isugu noqonayaa oo haddii Ilaahay idinka dhigo aan rajaynayno inuu gebagebo noqdo oo wixii masaalix waxaan wadno oo masaalix ku dhammaado sheekadaan wadno, sidaa ayaanu rajaynaynaa.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo ah suldaanka beesha cabashada soo gudbisay ayaa dhankiisa sheegay ku qanacsanaan la'aantooda habka saami qaybsiga Puntland, isagoo ka warramay rajada ay ka qabaan in la xaliyo cabashooyinka ay soo jeedinayaan.
Beeshu waxay ka cabanaysay awood qaybsiga Puntland oo dhinacyo badan leh bay ka cabanaysay. Waxaase ugu horreeya golaha wakiilada oo 66 xabba ah inaysan ku lahayn wax iyaga qanciya. Sidaa daraaddeed ba waxaa la isugu yeeray isimada Puntland. Isimada Puntland beesha tanade hadday hor dhigtay cabashadeeda, Oo isimadu ayaguna ay muddo falanqaynahayeen, waxay soo dhigeen arrintaasi inay u baahan tahay farka buuxsi xoog leh, inay u baahan tahay hawl dib laysugu noqonayo. Macnaha waxa weeye 24 saac gudahood, macnaha waxa weeye macnaha iyagoo annaga qabsanay, ayagu waxay yidhaahdeen hawl baan dib isugu noqonaynaa. Macnaha waxa weeye hawshaasna inaad nala qaadataan baan rabnaa. Macnaha waxa weeye waxaa la sugahayaa dad badan oo talada wax ku leh dalka ayaa la sugahayaa. Sidaa daraaddeed hadday naloo soo jeediyey, annagu waxaan la qaadanay, waxaan 24 saac gudahood baan ka tashanaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo, waana isku soo celinaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Marka go'aankii oo dhab ah ama xubni bointiyasii oo dhab ah ama qodobadii oo dhab ah weli la islama gaarin.
Ma jiro wax go'aamaha oo ka soo baxay shirkan, balse maalmaha soo socda waxaa loo ballansan yahay in dib laysugu soo laaban doono, islamarkaana go'aamada shirkan ka soo baxa war-saxaafadeed laga soo saari doono. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ayaa qalab ciyaareed waxa uu gaarsiiyey kooxaha ciyaaraha ee dhalinyarada ku nool degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer, sida warbixintan uu Burco uga soo diray Xabiib Cige Xasan.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa qalab ciyaareed oo isugu jira diraysiyo iyo kubado waxa uu gaarsiiyey lix kooxood oo ka ciyaara degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta sare ee degmadaasi Qoryaale oo ugu horeeya meeyarka degmada Bilo Jaamac Muuse, ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid iyo xoghaya Diiriye Gaas Cawid ayaa qalabkaasi ciyaareed ku wareejiyey dhalinyarada degmada Qoryaale. Waxaana kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen sidoo kale mas-uuliyiintu ugu baaqeen bulshada Qoryaale inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ka bilaabmaysa gobolka Togdheer.
Waxaa halkan degmada Qoryaale lagu sameeyey oo ma garanaysaa dib u habayn lagu sameeyey ururkii dhallinyarada degmada Qoryaale ee garabka xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale ay iska dhex doorteen hoggaankii xisbiga ee dhallinyarada, iyadoo oo guddoomiyena loo doortay Cabdiraxmaan Yuusuf Xaaji Diiriye. Maanta fariintan diraya waxa weeye qofkii kaadhka markii hore galay ee kaadh bixinta galay, kaadhka codbixinta galay, inaanu maanta iska lumin jaaniskii, meel kasta uu joogo inuu yimaado oo qaato kaadhkiisii oo aanu iska dayicin.
Oo halkan maanta lagu guddoonsiinayo dirays uu soo dhiibay xisbiga Kulmiye, wakiille uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Xasan Mataan. Haddii aynu nahay degmada Qoryaale, waxaynu ku suntannahay xisbiga Kulmiye aynu ku suntannahay. Waa ogtihiin berigii Kulmiye iyo Udub ay tartamayeen, Udub waxay naga heshay 80, Kulmiyana halkan wuxuu ka helay 4000 oo cod buu ka helay. Maantana waxaynu rajaynaynaa taa mid ka badan inaynu u hayno xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo musharaxa uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Nahay xusbiga Kulmiye waxqabadkiisa horena waa loo ogaa, haddana waa la ogyahay, waa la taageersan yahay, waa la garab taagan yahay. Qoryaale intuu leegyahay waxa weeye Kulmiye, sow ma aha? Kulmiye ha noolaado.
Waxaan leenahay Kulmiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku taageersannahay, kalsooni buuxdaan kuu qabnaa.
Waa garanaysaan daadku markuu soo dhaco Qoryaalow inaynu qaxi jirray. Kulmiya intii uu joogay baynu samaysannay. Maanta awoodaha Ilaahay way badan yihiinoo dee dhirtaabaa dusha daadku ka mari karaa, laakiin intii macquula dee waynu ma baqnaaynu. Waa ogtihiin biyogelintii riiggii biyaha, dee maalin dhow inaynu sacabada ku cabno. Waxaynu rajaynaynaa in jaamicaddii inanku markuu sekretariga ka baxo jaamicaddii inuu Kulmiya inoo dhiso oo isagoo gurigiisa joogo qofku jaamicaddiina halka ka galo. Waxaan ku wareejinaynaa 4 dersin iyo kubadihii baanu ku wareejinaynaa garabka dhallinyarada degmada Qoryaale xisbiga Kulmiye.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Qoryaale oo ka jawaabaya eedeemo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ciidanka booliisku boodh sharci darro ah oo guriga wajahadiisa ku xidhan bay ka qaadeen. Calanna may dejin, gurina may jabsan, qalabna may qaadan. Ummadda Ilaahay degmada Qoryaale joogtaana way og tahay. Boodhkiina taliyaha qaybta Burco ayuu yaallaa inuu sharci darro yahay, Waddani baa qirtay. Intaasay ahayd. Boodhkuna ma ahayn mid xafiiska gudihiisa ku yaalle, wuxuu ahaa wajahaddaa hore ayuu ku xidhnaa. Wajahaddaa hore buu ciidanka booliisku ka fureen. Ciidanka booliiskuna amniga iyo wixii sharci darraba iyagaa awoodu leh.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu daahafuray qaadashada kaararka codbixinta ay ka bilaaban doontaa gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, sida warbixintan uu ku soo diray Qadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddiga doorashooyinka, madaxda xisbiyada, wasiiro, saraakiil ciidan, shaqaalaha bixinaya kaadhka codbixinta iyo dadweyne kale ayaa si rasmiya loogu daahfuray bixinta kaadhka codaynta ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn, duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteko ayaa ka hadlay furitaanka munaasabadda, iyadoo hadalka ay uga dambeeyeen xubno ka socda bulshada rayidka ah.
Waxaan halkan anuu shacbi weynaha fariin uga dirayaa caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaadhkiisii u qaato.
Mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey daahfurka kaadhka codbixinta. Altuun Sheekh Xasan oo ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland Maxamed Xasan Wacays iyo guddoomiyaha guddigaasi Cabdulqaadir Iimaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Daahfurkii gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo mar wada socda, haddana aan joognay iyaguna hadlayaan haddii allaba kuu rooyahay si ay u dhacday Saaxil iyo Awdal labalaba la isku raaciyey, duruuftaa keenaysa doorashadana sanka inoo saaran tahay, sanka iyay inoo saaran tahay, wax dambe la sugsugaa ma jiro. Niyad sami kaliya laaba, tartanku waa xalaal, yaan laga badbadinin, xaqa ha lagu dadaalo.
Shaqaalaha ka howlgelaya gobolkan Maroodijeex oo keliya maaha Togdheer, waa Maroodijeex, ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta beritaa haddii Ilaahay ka dhigo. 1500 wax sahlan kuma baxayaan, waynu garan karnaa. Ciidanka booliiska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliiska isugu jira 850 waa inta ugu yar baa soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya. Baabuurta 702 ayaa horta maanta diyaara inta ka qayb gelaysa. Waxaan intaa usoo qaadanayaa inaynu aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska xil saaro oo qof waliba halkiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qofka kaarka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo kasoo diyaariyay intaba.
Ku boorinaynaa oon leenahay muwaadin, kaadhkaaga qaado, adiga naftaada qaado, xaaskaaga u sheeg, saaxiibkaa u sheeg, ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaadhkiisii codbixinta. Weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaadhka, saaxiibo qaadatay kaadhkii, maxaad u qaadan weyday? Qaado.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo dadweynaha gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanada ku xeeranna ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta.
Noogu dhacdo doorasho one man one vote, doorasho xoro xalaala say noogu dhici lahayd waxay ku xidhan tahay inaynu nin walbo inaga mid ilaaliyo in kaarhkaasi muwaadinkii lahaa unu qaato, kii qofkii lahaa ama ka dhintay muddo badan baa ka dambaysay ama uu ka maqan yahayna gacanta komishinkeena ku haro.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Hargeysa.
Akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo jaamacadaha ka jira Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen akademiyada iyo sidoo kale cilmi baarista jaamacadaha. Sida warbixinta Muqdisho uga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliya iyo jaamacadaha ka jira dalka ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ujeedadiisu ahayd ka wada shaqaynta akadeemiyada iyo jaamacadaha howlaha cilmi baarista. Xubnaha ka socday 30-ka jaamacadood ee dalka ka howlgala iyo akadeemiyada ayaa si qoto dheer uga wada hadlay ka wada shaqaynta howlaha cilmi baarista akadeemiyada iyo jaamacadaha. Xubno ka socday jaamacadahaasi ayaa aragtidooda goobta ku soo bandhigay.
Walaa suraata idaa jahaaluhum saadu. Qolo haddii aanay dad suraad dadka ku magacaabaan, yani waa dadka eliitka ah ama hoggaan indheer garada oo ummadda fishan dheer u leh, haddii aanay ummaddaas ku jirin uma jirta maaha, oo kuwaasay hoggaanka qaban waayaan. Ummaddaasina suraad ma yeelanayso haddii inta ugu aqoon xuni ay hoggaamiso.
Problemka hadda jaamacadaha ka jiro markaan runta ka hadalno, macallimiintana ay igu raacsan yihiin ama madaxda jaamacadda, ardadii waxbay barataa, waxay ku barataa af ajnabi ah.
Afkii ajnabiga ah bayskiisa ma dhisna ardayga, wuxuusan ka dhisnayn dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sare iyo macaahidka uu ka soo baxo dhan kama dhisna.
Mas-uuliyiinta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa si qoto dheer waxa ay u sharxeen habka ay u doonayaan in cilmi baarista dalka laga sameynayo ay u dhacdo. Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa sharaxaad ka bixinaya kulanka ka wada shaqaynta cilmi baarista jaamacadaha iyo akadeemiyada ee maanta Muqdisho ka qabsoomay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay ugu yaraan 30 jaamacadood ka soo qayb galeen cilmi baari, innagoo doonayna inaan ka wada tashanno cilmi baarista dalka uu lahaa in la soo nooleeyo oo dib loo soo celiyo. Akadeemiyadu fikraddaasay soo bandhigtay, jaamacaduhuna way oggolaadeen, shirkii way ka soo qayb galeen, doodo badan baa la isweydaarsaday, waraaqo iyo fariimo akadeemiyada ka socda ayaa jaamacadihii loo qaybiyey oo ay kula guryo noqdeen madaxdoodii iyo maamuladoodii iyo jaamacadahoodii. Innagoo markaa doonayna in akadeemiyada iyo jaamacaduhu hadda wixii ka dambeeya ay ka wada shaqeeyaan cilmi baarista dalka, iyadoo akadeemiyada mas-uul ay uga tahay arrintaa. Inay la ilaaliyo waxyaabaha, laba waxyaabood aad loo ilaaliyo. Waa kow, waxyaabaha cilmi baarista dalka uu u baahan yahay in lagu heshiiyo labada dhinac oo la sameeyo, iyo in aanay dhicin isku dhac cilmi baaris oo jaamacadna cilmi baaris ay samaynayso midda kalena ay samayn, arrintaana akadeemiyada ay u qaybiso. Marka waxaa weeyaan hawshaasay ahayd, shirki si fiican buu inoogu qabsoomay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay hotel cusub oo la magac baxay Gateway Hotel. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan lagu daahfurayay huteelka cusub ee la magacbaxay Hargeysa Gateway ayaa lagu qabtay isla huteelkaasi, waxaana ka soo qayb galay furista huteelkan casriga ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ugu horeyn Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mulkiilayaasha hotel Gateway ee magaalada Hargeysa, waxaanu ka warramay ujeeddada ay magacan Gateway ay ugu bixiyeen huteelkan.
Hodheelka iyo restaurantka ku jira waxaan u bixinay Hargeysa Gateway Restaurant iyo Hotel. Waxaana weeye meeshii magaalada laga soo galay, waa jameecadii, waa geedkii Hargeysa laga soo galay baan u jeednaa ee markii ugu horreysay meeshii laga degay weeye. Markaa Hargeysa Gateway micihiisa waa caynkaa. Runtii 2014-kii ayaan bilownay dhismahan, ilaa imika ayuunbuu naga dhammaaday. Runtii hanti iyo maal badan way naga galeen. Runtii intaa waanu dadaalanay. Marka dee waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo, idinkuna maanta furiddaa ku soo dhowaada dhammaantiin.
Aan yacni uguna baaqay, aan uga sheegaya halkan qurba joogta meeshii ku hadhay ee weli meeshii fadhida, nimcada halkan taalla iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo businesska inay kaga soo qayb galaan. Waxaanu ugu talagalnay hoteelkan waxaa shaqaale aanu shaqo abuur ugu samaynay 56 qof oo shaqaynaya. Inay ka sii wayna sii kordhayaan, way sii soconayaan, kama soo yaraanayaan haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagalnay inuu standardka dee horumarkiisa hoteelada ugu waaweyn ee caalamka, caasimadaha, caasimadda Maroodisho caasimadahooda inuu qayb weyn ka qaato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigka jaridda hoteelka cusub ee Gateway.
Ducaynaynaa Injineer Jiciir iyo saaxiibkii dhismahan quruxda badan ee ay halkan ka fuliyeen, oo runtii ka mid noqonaya maalgelinada dalka la gelinayo, hudheelada iyo horumarka kale dalka laga qabanayo. Runtii waxa weeye waxaa hirgeliya sidaa la sheegay amniga weeyaan.
Qiyaasi karayo aniga iyo Axmed Jaban oo Kanada ka nimid inaan Injineer Jiciir cilmigiisii iyo aqoontiisii aanu soo gallo hudheel quruxda leh. Waxa Ilaahay aanu ugu mahadinaynaa dadka reer Somaliland ee maalgeliyey goobtan.
Eryadaale sidaa aynu u fadhino iyo waxa aynu furayno iyo xafladaha la isugu imanaya, nabadda uunbaa u aabba'a. Haddaynaan nabad haysanin, masaajidkana lama tageen, hudheel cusubna lama fureen, hudheelka Jiciir iyo Cabdiraxmaanna lama fureen, kiina dhool yara idaacaduu sheegayeenna lama fureen hadday nabadgelyadu saldhigin. Waxaan
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa isna waxa uu xariga ka jaray hotel cusub oo la magac baxay Bacado, kaasoo isna laga furay magaalada Hargeysa. Mar kale Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaas inoo haya.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay hudheelka cusub ee Bacado ayaa lagu qabtay isla hudheelkaasi, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Hotel Bacado, Maxamed Xaaji Bacado, waxaanu ka waramay ujeeddada ay u fureen hudheelkan.
Annagoo ka duulayna inaanu ka qayb qaadanno horumarka dalka intay taalkayo, inaanu ku soo kordhinno hotel ahaan ama restaurant ahaan, inaanu samayno hab casriya, service aada u wanaagsan iyo nadaafadda inaanu ka qayb qaadano, annaguna qayb ahaan aanu kala qayb galno. Waxaa intaa anigoo ku hadlaya magaca ilma Xaashi Bacado ayaan idinku soo wada dhaweynayaa gurigan oonu si gaara annagu u xulannay oo taariikh ku leh waddanka.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xadhigka jaridda hudheelkan cusub.
Oo aynu halkan ku furayno hodheelka Xaashi Bacado, aada iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ilmo Xaashi Bacado oo inagu soo kordhiyey ama qeyb weyn ka qaatay barnaamijyada horumarinta dalka iyo maalgashiga intaba. Waxaanaan aad aada ugu faraxsanahay inay magacana kii aabbahood qaateen iyo Xaashi Bacado.
Hoos waliba hadal leh. Maanta caawa halkan waxaynu fadhinaa hudheel cusub oo ka mid ah hudheellada ay muwaadiniintu dhisteen ee ku dhiiradeen ee bilaya dhulkan barakaysan eaynu joogno. Runtii wuu bilayaa. Saacadan dhex joogay aad baan u ashqaraaray, waan daawaday. Xoolo badan iyo xoog iyo tacab bay geliyeen. Ilaah waxaan uga baryaa inuu u barakeeyo.
Marka dadka inada oo dhami xil weyn baa saaran, magacaa weyne mas-uuliyadda leh inay xilkoodii guteen ee sharfeen. Waan ugu hambalyaynayaa walaaladay, walaalnimo iyo isqadarin iyo issharaf ay isku sharfayaan mataqaanaa mas-uuliyadda si u kala weyn, iyadana waan ugu hambalyaynayaa.
Isaguna halkaasi ka hadlay gabagabadii wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cumar Shucayb, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu hudheelkani u leeyahay Somaliland.
Sida la socotaan, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan haddaynu waddankeena horumarino oo investmentada noocan oo kale ah iyo macnii kuwa u dhigmaba aynu ka hirgelinno, waxaa muuqan doontaa runtii inaynu gaadhno sida caalamka oo waddankana la aamino. Waxaa jirtay maran hoteella ma jirin oo dadku dee ninka guriguunu kusoo hagaagi jiray, haddaba fara badan buu waddankani soo maray. Maantana hoteelladii ugu casrisanaa ee la jaan qaadayay amba standardka caalamiga lahaa ayaynu maraynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool gobolkaasi Bare ee ku midooday ururka la yidhaahdo ururka dhalinyarada ee gobolka Bare ayaa tababar magaalada Boosaaso waxaa loogu soo xiray magaaladaasi, iyadoo halkaasi lagu barayay sida markaasi loo maareeyo nidaamka maaliyadda ee ururkaasi iyo sidoo kale sida loo xaliyo khilaafaadka. Sida warbixintan oo Boosaaso uga soo diray Maxamed Maxamuud Madani.
Tababarkan oo ku saabsanaa sida looga fogaado khilaafaadka iyo habka loo maareeyo maaliyadda ururada ayaa loo qabtay dhalinyaro ka socotay dalada ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee gobolka Bari ee la yidhaahdo Abyan, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda Hybrid. Ustaad Maxamuud oo ka mid a macalimiinta fulinaysa tababarka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Dunida waxa lagu maamulo oo lagu hago waa cilmiga. Hadduusan cilmi uusan jirinna, way adkaanaysaa in ummad iyo dadba la hago. Waxaad ka shaqaynaysa inay tahay holo samafal iyo dad adeegis. Waxay u baahan tahay inaad cilmigii iyo aqoontii kartidaad ku hanan lahaydeen, aad ku hogaamin lahaydeen, inaad sii siyaadataan. Ilahay aayaddiisa Qur-anka wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Yacni qofka wax og oo cilmiga leh Kaan ogeyn wuu ka sareeyaa, darajo dheer buu ka sareeyaa.
Madaxa shirkadda Hybrid, Mudane Axmed Siciid, ayaa ka hadlay gunaanadkii tababarka, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedada ay uga gollan yihiin tababarkan ay u qabteen dhalinyarada gobolka.
Tababarkana muhiimkiisa guud wuxuu ahaa in capacity-ga xubnaha dalladda Abyan iyo ururada ku midaysan oo gobolka Bari oo dhan ah iyo degmooyinkiisa hoos yimaada ururada ku jira capacity-gooda kor loo qaado, la gaarsiiyo in ay iskood mashaariicda yararka ah oo dhallinyarada hadda la siinayo ay iskood u maamuli karayaan.
Siciid Cismaan oo ka tirsan dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee Abyan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaa la is oran karaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan tabaynay, oo aan is oran karo ka dalad ahaan annaga way naga maqnaayeen, ama runtii waxaan is oran karnay degaab baa nagaga jiray ama waxaa nagaga jiray mugdi baa nagaga jiray. Hadda waxaan qiyaasaynaa inaan wax badan fahansannahay, inaan wax badan dareensannahay, wax badanna aan ka adkaan karo baan dareemaynaa.
Kaasoo gogol xaar u ahaa inay faa'iidaan cilmi oo aqoonta maaraynta mashaariicda, aqoonta maaraynta maaliyadda ururada, ka fogaanshaha conflictiga iyo xalintiisa, sida looga fogaado ama loo dhimo in khilaaf iyo isqabqabsi yimaado, arrimahaasoo dhan ku saabsanaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray Maxamed Faarax oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland.
Dhalinyarta hadda ina ka maqan safiiradoodii weeyaan, iyaga ayaa matala, maadaama yihiin ururadii ku midaysnayd dhalinyartu. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa inta halkan joogta inay matalaan inta maqan, taasuna ay macnaheeda tahay dhalinyartii inay ku dhan tahay halakan.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Kulan cilmiyeed loo qabtay jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi ee dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Mursal ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Kulan cilmiyeedkan lagu qabtay jaamacadda Stellenbosch ee magaalada Cape Town ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaana marti ku ahaa xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markii ugu horreysay South Africa kusoo bandhigay buuggiisa cusub ee ugu magacdaray Africa's First Democrats ama Hormuudka Dimuqraadiyadda Afrika. Kulan cilmiyeedkan oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Cape Town islamarkaana lagu casumo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxaa soo abaabula ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka South Africa.
Wuxuu ku saabsanaa ama ugu muhiimsanaa si cilmiyeysan oo baaritaan salka ku haysa in dadka Soomaaliyeed loo fahansiiyo in xaaladda iyo wadciga ay ku jiraan maanta ee dowladnimo iyo burburka soo gaaray ay leeyihiin taariikh ka horreysay oo wanaagsan oo dowladnimo.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo waajibaadka ka saaran dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka dalkooda.
Waxaanay ku saabsanayd uun sida aanu ma garanaysaa aragtiyaha aanu ka qabno in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ka duwan dowladihii inaga dumay, oo stateka Soomaalidu inuu noqdo ama dowladnimada Soomaaliyeed inuu noqoto mid la hanan karo oo la kala dhaxlo, da'iba da' ka dhaxalsho, aanay noqon wax sidii tii 60kii intaynu qaadanay dib u burbura oo asaasku aanay inooga xumaanin oo aanu noqon mid keeni kara burburkii hore u dhacay oo kale.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa martidii goobta ka hadashay ayaa waxa uu si gaara uga hadlay buuggiisa uu dhowaan ka qoray Hormuudka Dimuqraadiyadda Afrika.
Walaal, waxa weeye dadka Soomaalidu inay taariikhdooda ma yaqaanaane inay bartaan, gaar ahaan dhallinyartu inay bartaan. Waayo haddii la yidhaaho Waddani in la noqdo, waa inaad og tahay meeshaad ka timiday, waxaad ahaan jirtay, si aad u ogaatid waxaad doonaysid iyo waxaad noqon kartid. Marka guud ahaan waxay taariikhda wanaagsan aynu lahaan jirnay ee aasantay maxay tahay oo buuggan gaar ahaan ku qoran, walaal.
Daayartu ah kuwa maanta looga baahan yahay inay la yimaadaan fikir wax ku kordhin kara mustaqbalka dalka iyo sida ay u ilaalin lahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoonyahanada lagu marti qaaday kulankaasi.
Wuxuu aad nooga sheekeeyay ama aad aan uga faa'iiday madaxdaasi habwanaag, habdhaqankoodii aadka u wanaagsanaa iyo siday wadanka usoo maamuleen iyo waxyaabo fara badan ee ay qabteen oo aad u wanaagsanaa aysan qabanin dadka kaleeto oo Afrikaanta, yani Afrika ku nool.
Sida naloogu faahfaahiyey pointiyada laga sheegay markii oo la barbar dhigay Afrikadii kale iyo macnaha waxaa noo soo baxay dad oo inaan u baahannahay leadership is haysata oo isla shaqaynaysa.
Haddii taas la helo, inay haybaddii Soomaalinimada ay soo noqon karto.
Kulankan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa isugu yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi laga casumo qaar ka mid ah gobolada dalka Koonfur Afrika, waxaana uu gogoldhigiisu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la xusuusiyo waajibaadka ka saaran mustaqbalka dalkooda. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Ururka mucaaradka ah ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Wadani, sida warbixintan uu Hargeysa uga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiinta xisbiga macaaridka UCID ayaa waxa ay ku eedeeyeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani inay olole ka dhex wadaan, horena uga wadeen qaybinta kaarqaadashada doorashooyinka Somaliland. Waxaanay sheegeen inay jebiyeen kuna xadgudbeen xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda oo hore u kala saxeexdeen komishanka iyo weliba xisbiyadu, iyagoona sheegay inay kalsoonida kala noqon doonaan guddiga anshax ee komishanka doorashooyinka haddii ay wax ka qaban waayaan ololahana ay wadaan labadan xisbi. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga macaaridka UCID, oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Komishinka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranku waxay kala saxeexdeen xeer la yidhaahdo xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee kaar qaybinta codbixiyaasha ayay dhowaan kala saxeexdeen, Abril bay kala saxeexdeen. Xeerkaasi wuxuu axsaabta waxna wuu ka reebayaa, waxna wuu oggolaanayaa. Haddaba intii imanka kaar qaybintu labadii gobolo hore ka dhacday iyo kuwan imanka ay ka bilaabmaysaba, labada xisbiyee kale waxa ay jebiyeen xeerkaa. Xeerkaasay si badheera u jebiyeen, komishinkuna wuu daawanaya. Komishinka waxaa noo jooga niman task force la yidhaha oo laba nina ayaa noo jooga. Labadaa nin dacwaddayda waan u gudbinay, iyaguna way u gudbiyeen komishinka. Laba qodob bay jebiyeen nimankaas. Waxa weeye qodobka 7aad farqadiisa 13aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 14aad, labadaaba way jebiyeen oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhejiyaan laamiyada ku dhejiyaan boodhar ama astaamo muujinaya sawirro. Haddaba ka xisbi ahaan waxaanu hore komishinkaa u ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland u daawanayey inaannu dacwad maayaraa u gudbinnay oo ay iska dhagatireen. Haddaba waxaannu ugu dambayntii halkan maanta ka diraynaa baaq. Horta waxaan u sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddida anshaxa, inaannu kalsoonidii kala noqonayno 3 cisho ama 4 cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga macaaridka UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir oo iyaguna ka hadlay islamarkaana fariimo u diray bulshada ku naqan gobolada Togdheer iyo weli Maroodijeex waxay ka bilaami doonto qaadashada kaarka codbixiyayaasha ayaa waxay yidhaahdeen:
In arrimahaas aanu ka soo hadalnay komishinka oo runtii aad arrinkaasi waxna u dhimi kara mustaqbalka doorashadeenna, waxna u dhimi kara kaadh qaadashadeenna, waxna u dhimi kara sharafta iyo magaca reer Somaliland aynu leenahay. Waa inay arrinkaas waddo cad saaraan.
Haddii aydan kaadhka qaadan, ma codayn kartaan sida xeerarka doorashada ku xusan. Fadlan si aad uga qayb qaadato isbeddelka aynu doonayno inuu waddanka ka dhaco, waxaasoo dhan muwaadin ama muwaadinad waxaynu ku beddeli karnaa oo keliya adiga oo kaadhka qaata.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.